بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii 14aad ee xalaqaadkii aanu ku bayaaninayna dalaalaadka iyo jahaalaadka wadaadka la yidhaahdo Xasan Xuseen, gaar ahaan takfiirka, masaa'ilka takfiirka. Xalqadan insha Allahu tacaala waa mabxadkii afaraad, waxayna ku saabsanaan doontaa badankeedu ka jawaabidda shubahaadkiisa iyo caddaynta jahaalaadkiisa fi hadi almasaa'il takfiirka iyo ku saabsan. Intaanan marka u gelin jahaalaadka caddayntooda, waxaanu gelaynaa madlab ku saabsan farqiga u dhexeeya kaafirka jaahilka iyo muslimka ka jaahil noqday mukafir oo ku dhacay jahli ama ta'wiil ugu dhacay. Waxaad ogaataa mushkiladda ugu badan halka ay ka gashay nimankan takfiirka ah, ama Xasaan Xuseen ha ahaado ama keyrka ha ahaado, cid kastoo inkirta alcudra biljahli, mushkiladdu halkaanay ka gasha. Waxaanay kala farqinaynin ama ay inkireen farqiga u dhexeeya gaalka asliga ee jaahilka ah iyo muslim muslimiinta ka mida oo u sugnaatay islaantinimadii oo ka jaahil noqday mukafir mukafiraadka ka mid ah oo markaa ku dhacay jahli ugu dhacay ama taawiil ugu dhacay. In la inkiro farqigaasina waa dhibaatada ugu badan oo haysata ee ku riday mataahaadka. Suurtagalna maaha in labadaa la simo. Muslimka rububiyada Alla qiray ee u hoggaansamay ee risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam qiray ee nebinimada uga markhaati kacay oo diinta islaamka aqbalay jumlatan wa tafsiilan oo qiray waxdaaniyada Alle subxaana wa tacaala iyo cibaadada inuu Alle keligii leeyahay duuna man siwaah min xaysu aljumla, intaa qirsan Alle keligii inuu rabbi yahay, keligii inuu khaaliq yahay, keligii inuu macbuud ilaaha yahay, keligii inuu cibaadada leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul ilaahay soo dirsaday uu yahay, diinta islaamku inay xaq tahay keligeed. Qofka qirsan sidaa qirsan oo bacfiga iyo nushuurka iyo qiyaamihii iyo kulli qirsan, arkaan alislaam wa arkaan aliimaan kulligood qirsan ee sidaa ah, kadibna ka jaahil noqday cibaado ka mida cibaadooyinka oo ictiqaadiye inaysan cibaado ahayn ay waajib tahay in Alla loo gaar yeelo, ama shubha ay u xasishay u sababtay inuu ictiqaadiye cibaadadan arrinkan inuusan cibaado ahayn oo markaa Ilaahay keyrka u leexiya, waxaa dulmi ah inaanu kala mid dhigno gaal aan intaa midna qirsanayn, rububiyada Allaan qirayn, walaa uluhiyatahu walaa lirasuulihi ana u qirayn nubuwatan walaa risaala, wax diinta islaamka ka midan aan aqbalin, bal ku gaaloobahayo radiyayo diidaya jumlatan wa tafsiilan. Mithla hada alkaafir oo kale, gaalka jaahilka ah, laa yuctabaru lahu shay, wax loo ictibaarinaya male, oo waxa loo ictibaariya muslimka mukhtiga ee khaldamay ee dadaalay. Qofkii labadan isku mid ka dhiga ama gaalka ka dhiga, gaalka jaahilka ka dhiga muslimiinta inuu la mid yahay sida loo tiiriyo jaaxid iyo keyrkii, waxa weeye acdama cala Allahi alfirya, Ilahay buu ku been abuurta, bal isku mid maaha. Qofkii ka dhiga muslimka khaldamay jahlan aw ta'wiilan u khaldamayna sida gaalka asligaayoo kale ka dhigana, waxa weeye haddee oo aan waxba u ictibaarinna, waxa weeye mid la yimid jahaalaad la yimid, khawaarijtana ka mid noqday, maariqiinta almustaxiliin lidimaa'i almuslimiin almu'miniin alraakiciin asaajidiin. Alsunnuhu waa wasat. Qoladaa tiri gaalka muslimku la mid yahay iyo kuwaan yidhi muslimka waxba loo ictibaarin mayo kalkaafir, muslimka wax loo ictibaarinayo oo loo eegayo oo loo fiirinayo male, waa kalkaafir alasli yidhi, way u dhexeeyaan, wasad bay u yihiin. Gaalkana muslimkaoo kale ka dhigi mayaan, muslimkana gaalkoo kale ka dhigi mayaan. Qofkan hoggaansamay oo isdhiibay oo Alle subxana wa tacaala ogol cibaadada inuu Alle keligii leeyahay oo cibaadada ay ka dhuumatay cibaadooyinka ka mid ah oo garan waaya tan allama loo gaaryeelaya, marna gaal asligoo kale ka dhigi mayaan.
Gaalka asliga ee jaahilka ee Alla aan rumayn oo aan qirsanayn, rasuulkiisana qirsanayn, diintaan aan qirsanayna, ka ay dhigi mayaan sidii muslimkii oo kale ka ay dhigi mayaan. Alla wuxuu leeyahay: fanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun. Muslimiinta oo mujrimiinta oo kale ka dhigaynaa, see wax u xukumaysaan wey? Maya wey. Marka hadduu sameeyo shaksun ma qofun kufri ama shirki, asalkiisa eegaya ahlu sunno, asalkiisu ma kaafir mulxid ah mise waa muslim muwaxid ah? Kaafir mulxida waxba ma lahay. Muslim muwaxida hadduu gaalnimo ku dhacana, ictibaaraad baa jirta, shuruud iyo mawaanic baa jirta. Mid kasta wuxuu leeyahay ictibaarkiisa ayuu leeyahay. Waqad jacala Allahu likulli shayin qadaran, sida Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiya oran doono. Alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah Allahu tacaala fi tafsiiri qowlihi tacaala fanajcal almuslimiina kalmujrimiin wuxuu leeyahay, aayaddaa markuu fasirayo, waa tafsiirkiisa mujalladka 23aad, safxada 184: Yaquulu Allahu tacaala dikruhu: afanajcalu, maka yeelaynaa, ayuha annaas, fii karaamatii wa nicmatii fi alaakhira aladiina khadacuu lii biaaca, qolyaha daacada iigu hogaansamay, wadalluu lii bilcubuudiya wakhashacuu liamrii wanahyi, kalmujrimiin miyaan ka dhigayaa aladiina iktasabu alma'tham warakiba almacaasi wakhaalafuu amrii wanahyi? Kalaa, ma Allaahu bifaacilin dalika. Ilaahay marna isku muslimiinta iyo gaalada isku mid kama dhigin, laa khaladkooda markay khaldamaan buusan ka dhigin, walaa addunya aakhira midna kuwo isku mid ah ma. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, isagoo ishaaraya farqiga u dhexeeya kaafirka mutaawilka iyo muslimka mutaawilka, kaafirka jaahilka iyo muslimka jaahilka, wuxuu leeyahay Majmuuc Alfataawa mujalladka 22aad, safxada 15: waalcibaadaatu alatii yajibu, ay waajib tahay, an yakuuna almuslimu, muslimku inuu noqdo, almutaawilu axsana, mid fiican, xaalan fiiha min alkaafir almutaawil. Fatawbatu tajubu, waxay burburisaa maa qablaha. Walmuslimu almutaawilu, muslimka mutaawilka, macduur wey. Wa macahu lislaam, islaam buu wataa, aladii tukfaru macahu lkhataaya, dembiga loogu dhaafo. Watawba buu wataa alatii tajubu maa qabla maa kaana qablaha wata. Ama gaal gaalkoo kale uu la mid yahay qofkii yidhahda, qof jahli ku hadlay wey. Qofka muslimka ee islaamtinimada u sugnaatay aan isla wada ogolnahay, mar allaala markuu saa cibaadada ka qarsoonto, cibaadooyinka ka mid ah, asal alislaam ma ah, asal tawxiidna ma ah. Tawxiidkii waa qarsan yahay Alle inuu leeyahay, laakiin wuxuu ka jaahil noqday kan ma cibaada jaahil ka noqday. Hadduu og yahay oo loo caddeeyay inay cibaado tahay, Alla u gaar yeelaya, Alla u gaar yeelaya. والشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى isna wuxuu leeyahay الفتاوى السعدية صفحة 443 ilaa 447 wuxuu ku leeyahay: فكل من كان qof dhammaantii, فكل من qof dhammaantii kaana ahaaday mu'minan mid rumaysan billahi wa rasuulihi, musadiqan lahuma, multaziman laasimsaday bitaacatihima, wa ankara inkiray bacda maa jaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu la yimid qaar ka mid a, jahlan, yani muxuu ahaa? Mu'minan billahi wa rasuulihi, musadiq lahuma, daacadoodu isku laazimiyey, intaaba waa ogolyahay. Wa ankara bacda maa jaa bihi rasuul, wuxuu rasuulku la yimid qaar ka mid u inkiray, jahlan, jaahilnimo, aw cadama cilmin, isagoon ogeyn ana rasuula jaa bihi, fainahu arrinku waxa weeye in kaana haba ahdee dalika kufran, waman facalahu fahuwa kaafirun, waxaase gaalnimoba ahaatee, ka sameeyana gaal ha ahaadee. Ilaa ana aljahla bima jaa bihi rasuul, in jaahil laga noqdo rasuulku wuxuu la yimid, yamnacu wuxuu diidayaa min takfiiri dalika ashakhsi almucayan, qofka gaar ahaaneed in la gaalaysiiyo, min gayri farqin, iyadoon la kala qaadayn, bayna almasaa'il alusuuliyati walfarciya, liana alkufra, gaalnimadu, jaxdu maa jaa bihi rasuul aw jaxdu bacdihi maca alcilmi dalika wey. Wabihada, sidaa ayaad carafta garatay, alfarqa, farqiga u dhexeeya, bayna almuqalidiin min alkufaar birasuul wa bayna almu'min rasuulka ku gaaloobay, gaalada rasuulka ku gaaloobay, wa bayna almu'min aljaaxid libacdi ma jaa bihi jahlan wa dalaalan laa cilma wa cinaadan. Farqigu marka farqigan inkaarkiisa iyo in lala soo ordo la yidhaahdo waxa kale la yidhahdo dee yuhuuddan u cududaara, kiristankana u cududaara, war miyaa isku qad jacala miyaa isku mid ah? Ninkaan ogol Alle inuu cibaadada keligi leeyahay, laakiin cibaadadan iyo cibaadada iyo taa garan waayey inay cibaado tahay, miyaa waxaan ka dhigayaa mid aan ogolaynba waxaas diinta islaamka oo dhan aan xabad ka ogolayn? Waxaasi waa maxay? Waa jahaalaadka wey, waana shubha qadiima. Yuhuudda iyo nasaarada maad jaahiliintooda ma u cududaartaan ayagana? Shubha qadiima wey. Waxaa ka jawaabay alimaam Ibnu Xazm aldaahiri raximah Allah ayaa wuxuu kaga jawaabayaa Alfisal fi lmilali walahwaa'i walnixal, mujaladka saddexaad, safxada 142, wuxuu ku leeyahay: Juhaasha Yuhuudda iyo Nasaarada biljahli wata'wiil ma ugu cududaartaan kuwa yiri oo caqli xumadooda. Qaala waqaa'iluhum, waqaala qaa'iluhum, kooda yiri wuxuu yidhi: faidaa cadartum, haddaad u cududaarteen, lilmujtahidiina idaa akhta'uu, muslimiinta ah, facduru lyahuuda wanasaara walmajuusa wasaa'ir almilal, ummadaha kaleo dhanna dee u cududaara, fainahum ayضa mujtahiduun weeye qaasiduuna alkhayr. Fajawaabuna wallahu tacaala altawfiiq: inana lam nacdur, umaanan cududaarin, man cadarnaa biaaraa'ina, annagu ciddaan rabno isagama cududaarno ra'yigeen, walaa kafarnaa man kafarnaa bidannina, wahuwa ana wahadihi khiطة lam yu'tiha Allahu caza wajala axadu duunahu, walaa yadkhulu ljannata, janno geli mayo, wannaara axad, yani cidna ma gelin karayso, bal illahu tacaala yudkhiluha man shaa, ku rabana jannada gelinaya, ku rabana naar gelinaya. Fanaxnu annaga laa nusami, ku magacaabi mayno, biliimaani ila man samaahu Allahu tacaala bihi, kulu dalika cala lisaani rasuuli illah sala Allah alay slam. Walaa yakhtalifu, iskuma khilaafsana, ithnaani min ahli alard, laa naqulu min almuslimiin bal min kuli milla, fi ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qataca, waa u gooyey, bilkufri cala ahli kuli millatin gayri alislaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalada xataa waa ogta inuu u gooyey ciddii aan muslim ahayn naar, aladiina tabara'a ahluhu min kuli milla, xaasha alatii ataaha biha calayhi salaam faqad, diintaa keliya baa jannada gelaysa. Fawaqafnaa cinda dalika, halkaasaan istaagin oo waxaanu nidhi diinta islaamka keliya janno gelaysa. Walaa yakhtalifu ithnaani aydan ithnaani, laba iskuma khilaafsana, fi annahu calayhi salaam qataca, inuu gooyo, bismi aliimaan calaa kuli man ittabacahu, cid kastoo raacday, sadaqa, rumaysay, bikuli ma jaa bihi, watabara'a, ka bari noqday, min kuli diinin siwa dalik. Fawaqafna aydan cinda dalik, halkaana waa istaagin, walaa maziid, waxna kumaanaan darin. Faman jaaa, qofkii yimaada, nasun fii ikhraajihi, ka saar, can ilislaam bacda xusuuli islaam isma alislaami lahu, markay magacii islaamtinimada helay kadib qofkii ku dhaca waxa uu diinta kaga baxayo, akhrajnaahu minhu, waa ka saarayna, sawaaun ujmac calaa khuruujihi minhu, inuu ka baxaya laysku ijmaaco, am lam yujmac. Daliilkaa filin, daliilkaa filin. Hadduu daliilku asaxo, ijmaac khasab maaha in la helo. Gaaladii waxaa jira mukafiraadka, waxaa ku jira kuwa lagu ijmaacay in yani ay gaalnimo yihiin oo qofkii diinta looga saarayo, iyo kuwo laysku qabtay in ay yihiin diinta in looga baxayo, ay raajix tahay in diinta looga baxayo, kuwa diinta kaga saarayna, iyo kuwo laysku qabtay inaan diinta looga baxaynin, war raajixu inaan looga baxayn, kuwana kaga saari mayno. Qaala wakadalika man ajmaca, cidda ay ku ijmaaceen ahlulislaami calaa khuruujihi, inuu ka baxay can ilislaami, fawaajibun, waxa waajiba, itibaacu ijmaaci fi dalika. Ama man laa nasa fii khuruujihi can alislaam, qofkii aan nas sheegin inuu diinta ka baxay, bacda xusuuli islaami lahu, islaam markuu uu xasilay, walaa ijmaaca fii khuruujiha aydan canhu, falaa yajuuzu, ma banaana, ikhraajuhu, in laga saaro, camaa qad saxa yaqiinan xusuuluhu fiih, wixii in laga helay si la hubay oo islaamtinimada ahaa, in looga saaro shaki ma banaana. Waqad nasa Allahu tacaala, alla waa cadeeyey, calaa maa qulnaa, faqala, wuxuu yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Waqala tacaala: yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warasuulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, ulaa'ika hum alkaafiruun xaqa. Waqala tacaala: qul abillahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Fahaulaai kulluhum kufaarun weeye binnas. Wasaxa alijmaacu, wuxuu ijmaacu ku xasilay, calaa ana kula man jaxada, qofkii diida, shay-an saxa cindana bilijmac ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka alle, ataa bihi, inuu la yimid, faqad kafar. Wasaxa, waxaa asaxay, binasi ana kula man istahza, qofkii ku jeesjeesa, billahi tacaala aw bimalakin, malak min almalaa'ikati, aw binabiyin min alambiya calayhi salaam, aw biaayati min alqur'aan, aw bifariidati min faraa'id addiin, fahiya kuluha aayaat Allahi tacaala weeye, bacda buluuqi alxujati ilayhi fahuwa kaafirun wey. Waman qaala, qofkii yidhahda, binabiyin bacda nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ka dambeeya, aw jaxada, diida, shay-an saxa cindahu biana nabiya sal ly slam qaalahu, fahuwa kaafir. Naul lahu lam yaxkum innabiyu sala Allahu alay slam fima shajara baynahu wa bayna khasmihi. Taa marka waa maxay? Waa jawaab cilmi waadix sadiid sadiid awey, falaa tastahin bih, ha fududaysan jawaabtaa. Wa Shaykh Lislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacala Majmuuc Lfataawa wuxuu ku leeyahay mujalladka saddexaad safxada 288, isagoo sheegaya farqiga u dhexeeya gaalka iyo muslimka. Qaala: wasaxiixu, sida saxda ahi, maa dalla calayhi alqur'aan weeye, fii qowlihi tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, wa qowlihi: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Wa fi saxiixi can الnabiyi sala Allahu alay wasalam: ma axadun axaba ilayhi alcudru min Allah, min ajli dalika arsala rusula mubashiriina wamundiriin. Qaala: falmuta'awilu waljaahilu almacduur, muta'awilka iyo jaahilka loo cududaarayo, laysa xukmuhu, xukunkii maaha, xukmulmacaanidi walfaajir, mid madaxa adag faajirka maaha, bal qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Shay kasta marka meeshiisa dhig, oo muslimka maxaad ka dhigaysaa? Meeshiisa dhig, gaalkana dee waa gaal.
Maxalu nisaaca marka u dhexeeya annaga iyo khawaarijta xaruuriyada asaariqada ah oo xaraaqisada ah u dhexeeya waa maxay? Waa farqigaas muslimka jaahilka iyo kaafirka jaahilka ay rabaan in isku mid ka dhigaan, isku midna maaha. Inaanay isku mid ahayn hadal kaleoo xoojinaya, si waadixa u xoojinaya baan ku khatimaya masalada. Waan ka soo raraya alimaam alfaqiih الشيخ محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله، مجموع فتاوى ورسائل ابن عثيمين، مجلد كلا صفحة 130، wuxuu ku leeyahay: قال وذلك أن الجهل بالمكفر، waxa lagu gaaloobo, waxa wax gaalaysiiya in jaahil laga noqdo, calaa nawcayn wey. الأول أن يكون inuu yahay min shaksin yadiinu bigayri الإسلام, qof diinta islaamka diin aan ahayn haysta, aw laa yadiinu bishay, ama diin ba aan haysan, walam yakhtur uusan kusoo dhicin bibaalihi qalbigiisaba ana diinan yukhaalifu ma huwa calayh, waxa uu haysta diin khilaafaysa inay jirto. Qaala fahada tajri calayhi, waxa ku soconaysa axkaamu الظaahiri fi dunya, adduunka waa gaal. Wa ama fi alaakhirati fa amruhu ila Allahi tacaala, walqowlu raajixu annahu yumtaxanu fi alaakhira, aakhira waa la itixaamaya bima yashaa Allahu caza wajal. Waa masaladan ka soo hadalnay. Waman lam tabluqu dacwa wallahu aclam bima kaanuu caamiliin, lakinana naclamu, waxaan ognahay, annahu lan yudkhila annaara, naarta geli mayo qofi, ila bidanbin, liqowlihi tacaala: walaa yadlimu rabuka axadan. Wainamaa qulnaa tajri, waxaa soconaysa, caleyhi axkaamu الظaahiri fi dunya, wahiya axkaamu alkufri, gaalnimada axkaamteeda la siinaya, liannahu laa yadiinu, kama diin dhigan, bilislaam, falaa yumkinu, suurtagal maaha, an yuctaa, in la siiyo, xukmuhu. Wainamaa qulnaa, waxaanu niri, biana raajixa annahu yumtaxinu fi alaakhira, liannahu jaa, waxa ku timid, fi dalika aathaarun kathiira ذكرها uu sheegay Ibnu Qayim raximah Allahu tacala fi kitaabihi طريق الهجرتين عند كلامه على المذهب الثامن في أطفال المشركين تحت الكلام على الطبقة 14. Halkaa uu doona wey waanayna soo marta qolyahan adiladeedii aan xujadu gaarin. Adduunka waa gaalo, axkaamtii gaaladay leeyihiin, aakhirana waa imtixaan. Hada qowlu ahli sunnati waljamaca, waana midka ay u helinayso alusuul almacluuma min alkitaabi wasunna wa ijmaaci ahli sunnati waljamaca. Ka labaad, النوع الثاني أن يكون, waa inuu yahay, min shaksin, yani gaalnimadan inay ka dhacdo, min shaksin yadiinu bilislaam, islaantinimada ka diindhigtay, walaakinahu caasha, wuxuu ku dul noolaa, calaa hada almukafir, walam yakun, ma ahayn, yakhduru, miduu kusoo dhacayo, bibaalihi annahu mukhaalifun lilislaam, walaa nabahahu, kuma baraarujin, ahadun calaa dalika, fahada tajri calayhi axkaamu lislaami ظaahiran, daahirka axkaamta islaamka ku soconaysa. Wa ama fi alaakhirati faamruhu ila Allah caza wajal, waqad dalla, waxaa kutusay, calaa dalika alkitaabu wasunatu waaqwaal ahli lcilm. Uma sharca, wuxuu guda galay inuu tirtirinayo adiladii kitaabkii sunnadii aqwaasha ahlucilmiga uu sheegay. Masaladaa wey, war waxaan isku mid ahayn isku mid ha ka dhiginina, isku mid ha ka dhiginina. Ninkan juz'iya fi tawxiid buu jaahil ka yahay, juz'iya fi tawxiid, nooc min anwaaci tawxiid, cibaada min alcibaadaat buu garan waayey inay cibaado tahay. Ma aha iyadoo cibaadaaba Alla keyrkii leeyahay, ma aaminsana. Saa hadduu yidhahdo iyadoo cibaadaaba Alla keyrkii leeyahay, dee marka waxa weeye Ilahay keyrkiiba in la caabudo aaminsan yahay. Kaasi ma aha mid yani jaahil maaha. Jaahilku waxa weeye waxaanuusan garanay inay cibaado tahay. Nabi ammaan buuba u qabaaba nabiga alayh salam, yaa rasuul Allahi akithni buu ku hayo. War maxaa waa salliyayaa baa laga yaaba inuu leeyahay. War nabigaad caabudaysa calayhi salaatu wasalaam haddaa ku tiraahdid, haya ma caabudahayo, waxaan cibaado maahan samaynayo. Istiqaatha waa tawasul baa la yidhaahdaa. Culum maaha waxa ka hadli mayo, caamo ka hadli mayo, culimo waaweyn baa saa ku leh. Ibnu Xajar Alhaytami haddaan shalay ina soo marayaa ku leh tawasul, alistiqaatha binnabiyi sal slam waa tawasul leh. Subki baa hortii yidhi, rag ka dambeeyaa qaba oo taagan. Haye, ma gaal culummada muslimiinta miyaan waxaan leenahay kalkaafir alasli wa kalyahuudiyi aljaahil wa kalnasraaniyi aljaahil wa kalmajuusiyi aljaahil wa kalmulxidi aljaahil miyuu la mid yahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani waa jur'a meesha ugu dambaysay, jahli iyo indhaadayg iyo quruur iyo quruur. Badalka labaad waa fi raddi calaa shubahaati takfiiri Xasan Xuseen, shubahaadkiis waxa uu shubha ka dhigtay iyo adila uu ka dhiganayo inkiridiisa alcudri biljahli iyo iska gaalaysiintiisa, wuxuu raba inuu iska gaalaysiiyo. Laba qaybood, laba masalanu kala qaadaynaa. Masalada koowaad waxa weeye inaan ka jawaabno adiladii uu sheegay oo u daliishaday anlaa cudra biljahli waata'wiil, inaan cududaar jahliga iyo ta'wiilka laisugu cududaaranayn. Adilada uu sheegtay uu sheegay yah Ayaa masalada koobaad ku saabsanta. Iyo isla markaa masalada koobaad waxaa ku hoos jira tawjiihinta kalaamyada oo ahlucilmiga ka soo raray. Waxa uu xujaysanayaa ama waa adilo kitaab iyo sunna iyo ijmaac iyo aqwaalaha culummo uu ku xoojinayo. Marka maxaan ka jawaabaynaa? Adiladii kitaabka waa ka jawaabaynaa, sunnadii waa ka jawaabaynaa, ijmaacina waa ka jawaabaynaa, aqwaasha ahlucilmigana waa ka jawaabaynaa. Waa masalada koobaad taa wey. Masalada labaad waxa weeye shubahaadkiis uu ku soo arooriyey adiladii aanu sheegnay, adila aanu soo sheegnay kutusaysa cala alcudri biljahl, shubahaadka uu ku soo arooriyey inaanu iyo tashaaqiibtiisa usuusha ahlisunna waljamaaca uu rabo inuu booreeyo ayaanu ka hadlaynaa. Waxaad arki doontaan marka baabkan cajaa'ibta iyo qaraa'ibka iyo tanaaqudaadkiis faadixada iyo waadixada ee cajiibka ee qaarkood ay gaarsiisan yihiin kufri iyo gaalnimo iyo diin la'aan iyo ilxaad iyo zandaqa ay gaarsiisan yihiin, oo asagu ka hadlayo, tamaniyayo, sheegayo, ayaanu insha Allahu tacaala banaanka soo dhigi doonaa. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayina. Aan ku horayno adilada uu sheegay, uu yidhi waxay kutusaysaa in aan laa cudra biljahli walaa bita'wiil. Wuxuu daliishaday qowluhu tacaala: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min Allah walahum cadaabun cadiim. Aayaddaasi waxay sheegtay ciddii Ilaahay ku gaalowda markay yani iimaan inay gaalo, markay iimaan lahayd kadib Ilahay ku gaalowda inay gaaloobayso, ilaa qofkii la khasba mooye. Wajhul istidlaalka isagaa sheegay, wuxuu yidhi hadaahu Allah, isagoo sheegaya wajhul istidlaalka ee aayadda uu u daliishada uu sharaxayo. Dabcan waa risaalo uu bixiyey, munaadara bayna Abi Salmaan Assomaali wa Abi Cabdillahi Asudani, safxada 7aad ilaa safxada 8aad ku leeyihi wajhu listidlaal, qaabka ay aayaddu daliil ugu tahay inaan jahliga laysugu cududaarayn, taawiilkana laysugu cududaarayn, ana hadihi alaaya, aayadan, qaacidatun qaacido weeye biyo jaamicatun aruurisa lianwaaci alkufri, maanicatun waxay diiday buu yahay lilacdaari albaatila aljahli walta'wiil bay diiday bi maba ay soo qaadinaysa u diiday. Tanfiiha alaayatu waxay ku diidaysaa biyo bidalaalatiha allafdiya walmacnawiya. See allafdiya? Dalaala lafdiya horta kuma jirte. Qaala walistidlaalu in la daliishado bilaayati cala aljamci lilacdaar almuctabara, cala jamiici alacdaar almuctabara, walmanci in la diido min alacdaar albaatila aljahli walta'wiil istidlaalun weeye bilikraah, ikraaha la deliishanayaa buy, wamaa yatacallaqu bihi cala jinsi almawaanic, yani takalluf takalluf iyo takallaf. Aayaddaas wuxuu rabaa inuu ka soo saaro cudri jahliga iyo ta'wiilka inaan laisugu cududaarayn takallufaya. Qaala liana alikraaha cudrun mucayan wey, waqad dalla wuxuu ku tusay calaa cilatin mushtarakatin baynahu wa bayna alkhata'i fi lqasdi wa intifaa'i alcaql. Yani wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu ku soo guro aayadda acdaarta maqan kuwa uu ogol yahay, khata'a iyo nisyaanka iyo siqarka, yaraanta inuu kusoo guro iyadoo soo geliyo, ilaa aayaddu ikraah kaliya caddays. Kuwo kale uu ogol yahay baa jira, kuwa kale kusoo gura wixii way ku tusaysaa aye, kuwan kalena wixii way diidanta. Say u diidan tahay isagaa yani wuxuu rabaa inuu yani uu safsateeyo. Qaala wadalla dalla ala qad dalla wuxuu kutusay calaa cilatin mushtarakatin baynahu wa bayna alkhata'i fi lqasd waintifaa'i alcaqli, walcilatu aljaamicatu cilada aruurinaysa litilka almawaanici intifaacu alqasdi walikhtiyaar fi lkulli. Dhammaan waxay wadaagaan ikhtiyaar la'aanta, yani khata'u waa ikhtiyaar la'aan, nisyaanku waa ikhtiyaar la'aan, siqarku waa ikhtiyaar la'aan, junuunku waa ikhtiyaar la'aan, ikraahuna waa ikhtiyaar la'aan. Marka maadaamaan ikhtiyaar uusan lahayn, dhammaantood cadamul ikhtiyaarkii bay la soo wadagelayaan, halkaas kula wada jiraan biyo. Qaala wacalaa hada fadallat alaayatu waxay ku tustay bimanduuqiha alcaam biadaati shardi man kafara billah wاlistithnaa'i ila man ukriha calaa kufri kaafiri lficli, calaa kufri faacili lkufri, kufriga qofka sameeyo inuu gaaloobayo mutlaqan ila an yakuuna mukrahan. Khata iyo meeye marka way gelayaan. Qaala wadallat waxay ku tustay bidalaalati tanbiih biladna, kan ugu hooseeya, cala alaclaa, cala ana almukhطi'a fi lqasd walmajnuun mathala fi macna almukrahi bilishtiraaki fi lcilati, bal ilmajnuunu walsabiyu walmukhطi'u awlaa iyaga kaga haboon biyo bilxukm min almukrah, لأن المسكوت إذا كان هدويا أولى بالحكم من المنطوق فهو من قبيل دلالة النص وي لا من قبل المفهوم وي عند أكثر العلماء الأصوليين به.
Cinda akthar alculamaa, cinda alfuqahaa, cinda kada, cinda kada iyo waxaasi waa maxay? Waa cagajuglayntiisa been u badan. Ana caddayn doona insha Allahu tacala meelo uu leeyahay wa calayha ijmaacaad uu ku soo rarayaan laa ijmaaca fiihi kutusi doona. Qaala walakin ama qawluhu walakin man sharaxa bilkufri sadran fahuwa daliilun, wuxuu kutusaya calaa ana almukraha idaa qasada, hadduu u qasdo asujuuda lisanam, sujuud sanamka inuu sujuudo alladii ukriha calayhi, fahuwa kaafirun wain kaana haba ahdee mukrahan fi daahir. Sujuud keliya sanam in la sujuudo keliya miyaa laysku khasbaa? Waxyaalo kaloo badan baa laysku khasbaa. Qaala Sheikhu lislaam ee wuxuu gaaloobayaa mukrahu goormuu gaaloobaya? Wuxuu gaaloobaya hadduu qalbi ahaan u ogolaado, ugu itminaano kufriga. Sujuud ha ahaado sanam ama kitaab ha ahaado in lagu istaago ama nabiga calayhi salatu salaam in la aflagaadeeye ha ahaato, waxay doontaa ha noqotee, wixii lagu khasbo hadduu isagoo munsharxi sadri ogolo qalbigiisu qaabilsan yahay uu sameeyo, wuu gaaloobaya. Laakiin inuu didkeeda waxa uu samaynayo didkiisa inuu yani inuu didkiisa qalbiga ku hayo kuma khasbana. Bal waxaa dhici karaysa inaan waqtiguba u saamixin, dahsha baqdintu inta ka badato inuu bisaalmaamaba. Kitaabka ku istaag baa la yidhi, muxuu niyoonaya? Yani inuu kitaabku waxaa u bannaan inuu ku istaago, waana u ogolna. Isagoo kitaaba u jeedo baan u ogolnahay inuu ku istaago. Ilaahay subxana wa tacaala baa u baneeyey kufrigaas inuu sameeyo sariixa ah, ilaa waa lagu ikraahayay. Muxuu marka niyoonayay? Yani tusaale kuu asaxaya haddaad tusaalayaasha kala soo dhexbeeda mid ku asaxayo, waxaa yidhi midka sanamka u sujuudaya waxaa laga rabaa inuu niyoodo inuu Alle u sujuudayo. Sanamku meeshiisa iska yaalla, laakiin uu maxay Alle u sujuudayo inuu niyoodo. Waayo, muxuu niyoonayaa midka kitaabka ku istaaga la yidhahda ama nabiga calayhi salatu salaam la yidhahdo rasuulka Ilaahi waa beenlow dheh ninka lagu yiri lagu ikraahay, muxuu niyoonaya? Ama kitaabka uu ujeedo halka yaalla, yani inuu qaamuus yahay af Ingiriis miyuu niyoonaya? Xaqiiqada wax ma ka bedelaysaa niyadiisaas inuu kitaab ku taagan yahay? Ka bedel mayso. Taa marka waa mid loo ogolaaday, waa mid loo ogolaaday. Waxaa laga hadlaya waxa weeye inshiraaxu sadri, qalbiga inaad tumaaniina ka dareentid, kufriga ogolaatid. Qaala walaakin man sharaxa bilkufri, waa Sheekh Islam Ibn Taymiya hadal ka soo raray. U fiirsa hadalka Ibnu Taymiya. Abaar baa waxay kaga dhacday wadaadkan fahanka hadallada culummada. Qaala walaakin man sharaxa, qofkii ogolaada, bilkufri sadran min almukrahiin, laabtiisu ay waasic ku noqoto, fainahu kaafirun wey aydan. Fasaara wuxuu noqday kullu man takalama bilkufri kaafiran ilaa man ukriha, qofkii la khasba mooye, faqaala bilisaanihi kalimata alkufri wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Fadalla wuxuu kutusay bu hada ana almaanica min taxaquqi wasfi lkufri huwa intifaa alqasdi weeye bi qasad la'aan, wa ana alikraaha madanatu intifaa'ihi, waila low kana alikraahu almaanica alxaqiiqiya ladaara calayhi intifaa alkufri, walasaara muqtada alaaya ana almukraha gayru kaafirin siwaa qasdi alkufri aw lam yaqsid, sawaaun qasada alkufra aw lam yaqsid, wahada laa yaquluhu muslim. Nacam, laa yaqulu lmuslimu qof la ikraahay gaaloobaya ma oranayo. Warku waa maxay? Xasaan tororogtiisa kaloo dhan iska daa, kan iyo kanaa la yiri iyo wakaa mantuuq iyo mafhuum iyo ulajeedkiisu waa maxay? Ulajeedkiisu waxa weye aayadda inuu kusoo xareeyo mawaanicdii khata iyo nisyaanka, kana saaro ta'wiilkiina uu yidhaahdo iyo jahligii way diidanta, way diidanta. Si ay u diidayna ilaa hadda ma u caddayn, si ay aayaddu u diiday ma u caddayn. Xasrigaasina dee xasrigu ikraha keliya wey. Marka waxaa kugu laazimaya khata iyo nisyaanka. Soo gelinta aad soo gelinaysana wax macnaa ma leh. Waa ka jawaabaynaa. Marka jawaabta koowaad waxa weeye inaan diidno aayaddu inay kutusayso nafya almawaanic hayr alikraah. Ila wuxuu aayadda u daliishaday mawaanicdii kale inay diiday, ikraaha maahe. Caddaynteeduna waxa weeye aayaddaani waxay caddaysay in qofka la ikraahay, gaalnimada lagu ikraahay bacda aliimaan, inaan waciidka soo gelayn, waciidka loogu goodiyey ciddii sadrigiisu aqbasho kufriga. Aayaddu waxay sheegtay ikraahu inuu diidayo min atakfiir, mana aanay diidin hayrkii inuu noqonayo cudri maanic min atakfiir. Aayaddu waxay caddays ikraahu inuu yahay maanic min atakfiir, mana ay diidin hayrkii inuu noqdo cudur iyo maanic min atakfiir, ma ay caddayn, mana ay diidin. Waxay la mid tahay qowluhu tacaala: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun Aw fisqan uhilla ligayr illahi bih faman idtura gayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuuru raxiim. Alle wuxuu leeyahy nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya: qul waxaad tidhahdaa laa ajidu heli mayo fiimaa uuxiya ilaya wixii la ii waxyooday muxaraman calaa taacimin mid cunaya wax ka xaaraamaya طacmuhu ilaa an yakuuna maytatan bakti inuu yahay mooye, aw daman masfuuxan dhiig inuu yahay mooye hooraya, aw laxma khinziirin hilib doofaar inuu yahay mooye, fa inahu rijsun, aw fisqan uhilla ligayri illaahi bihi inuu yahay mooye. Aayaddu waxay sheegtay aayaddaani oy ku xasriday muxaramaadkii matcuumaadkii xaaraamta waxay ku xarintay afar bes: meyto, dama masfuux, laxma khinziir, rijs, fisq uhilla ligayr illah bay ku xasriday. Madcuumaadkii marka muxaaraamta afartaasay ku xasriday. Mid odhanaya ma odhan karaa afartaa unbaa xaaraan ah? Manduuqa mafhuumka ma odhan karaa? Uma soo gelayaan ma odhan karaa kuwa kale sunnada xarimtay? Adilo kalea waxay ku timid kutusaysa muxaramaadku inaysan tan keliya ahayn, sida khamrigu, aayado kalaaba sheegayba, asibaac bahallada, tuyuurta dhawaat almakhaalib, kuwaasoo dhan soo xaaraan ma? Maxaad ka odhanaysa? Aayaddan iyo aayaddaasi isku qaab wey, isku sibay u hadlayaan. Sida aysan aayaddaani aysan afartaa keliya loogu xasriyaynin muxaramaadka la cunayo, ayaan aayatul ikraahina ikraah keliya loogu xasriyaynin. Sida adilo kale kuu tustay muxaramaad kale, matcuumaad kale oo xaaraam ah, si ay adilo kale kuu tustay bay adilo kale waxay kuu tustay mawaanic kale oo cudri iyo jahli iyo ta'wiil ah. Taasi warcad waa. Taasi waa maxay? Waa kalaam waadixa waa. Nacam. Wejiga labaad aanu kaga jawaabayna aayadda, wejiga labaad aanu kaga wejiga koowaad waxa ah inaan diidnoy in ay aayaddu diidan tahay cudurdaaradii kale. Waxaana keennay aayad la macnaayo saasoo kale iyaduna u xasrida, xasriga u samaysay oo adilo kale ay ku tustay matcuumaadkii muxaramaadka ahaa. Waxaana nidhi adilo kale waxay ku tustay jahliga iyo ta'wiilku inuu cududaar yahay. Aayaddan hadday ikraah kaliya sheegtay, adilo kale waxay ku tuseen jahliga iyo ta'wiilka. Wejiga labaad waxa weeye inaanu diidno khata'a iyo junuunka iyo caruurnimadu inay aayadda manduuqeeda ku jiraan. Kuma jiraan. Bal khata'a iyo nisyaanka iyo junuunka iyo siqarku waa mawaanic iyo acdaar ka duwan ikraaha. Aayadduna mantuuqeeda ikraah kaliya ku tusta. In la yidhaahdo waa nas oo waxay nas ku tahay ikraah iyo keyrkiina oo min alacdaar waa dacwo baatila ah, caariya can daliil, iska sheegasho weeye. Qofkan wuxuu rabaa iska oran karaa, iska oran kadhaa aayaddan waxay sheegaysaa intaa iyo intaa la iska oran kadhaa. Cid ahlu cilmiga ka mid ah oo tiri waxa kan la yidhaahdo aayaddu khata iyo nisyaanka iyo junuunka iyo siqarkay ku tusaysaa ma jirto. Cid tiri aayaddu waxay diiday mawaanicdii jahliga iyo tacdiir ma jirto, loogama horreyn. Waa fahan la yaab leh oo diintii Ilaahay ula dhex galay. Isku dayga marka uu isku dayayo inuu ku shuceeyo mawaanicdan kale oo khata iyo nisyaanka iyo uu ogol yahay inuu ku shuceeyo dalaalada aayadda, waa isku day fashilmay wey, aan waxba uga suurtogelin. Wajka saddexaad waa inaanu idhaahno jahligu wuxuu la wadaagaa cillada uu sheegay oo ah cadamulqasdiga. Cillada uu sheegay uu yidhi ikraah way ku sugan tahay, maadaama ikraahay ku sugan tahayna khata iyo nisyaanka iyo siqarka iyo junuunkana way ku sugan tahay, waan ku gelinaya, waan ugu daraya aayaddan dalaq ku siinaya. Cilladaa laftirkeeda jahligana waa laga hela, isagana ku dardee geli. Jaahilka marka bilkufri assaadiru minhu fiihi macnaa cadam alqasdi buu wadaa oo khata buu ku sugan yahay. Khata marka waa jahligu, waa khata. Jahligu laftirkiisu waa gaf oo qofku dee saxdii buu gaf, sida ay sheegeen muxaqiqiinta ahlucilmigu. Muxaqiqiin min ahli lcilmi waxay sheegeen jahligu inuu khata yahay, sidaa darteed buu noqday cudri iyo maanic mawaanicda takfiirka ka mid ah. Waa kuwaan ahlucilmigii. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala, Iclaam Lmuwaqiciinka, mujaladka afaraad, safxada 497, Daar Ibn Aljawsi wuxuu leeyahy: Qaala: waman tadabbara masaadir asharci, sharciga masaadirtiisa qofkii fiiriya, wamawaaridahu, halka u arooro, tabayana lahu, waxa uu caddaynaysa ana shaarica alqaa, inuu tuuray, alalfaad, uusan waxba ka soo qaadin, alatii lam yaqsid, uusan u qasdin, almutakalimu biha macaaniha, bal jarad ku socota calaa gayri qasdin minhu, kannaa'im waannaasi wasakraan waljaahil walmukrah walmukhti min shiddati alfarx. Dhammaan xaggeebu ciladiibu isugu keen oo ahayd maxay? Cadam alqasd. Ku xaree asagana de, anna iigu xaree. Yani qofku moogtahay markuu iska jahli hadlo oo wuxuu raba uu dadka u sheego. Sheekh, waxa weeye haddaad waagii hore caamo la khidaabi jirtay, markan dalabto cilmigii baa kuusoo jeestay inay warkaaga dhegaystaan oo aad badisay, aktharta alkalaam. Halkaas marka anna waa iigu jirtaa, igu tar. Waa wejka saddexaad oo laga jawaabay. Ibnu Cuthaymiinna aan kuugu xoojiya asagana, isagoo khata jahliguna khata yahay sheegaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sharxu Lmumtica cala Zaadi Almustaqnic, mujalladka 14aad, safxada 449, wuxuu ku leeyahy: وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تجاوز عن أمته الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه، والجهل بلا شك من الخطأ. Jahligu muxuu ka mid yahay? Khata. Khata'una waa maxay? Waa cadam alqasdi. فعلى هذا نقول, waxaan odhanaynaa: إذا فعل الإنسان, insaanku hadduu sameeyo, ما يوجب الكفر من قول أو فعل جاهلا بأنه كفر، أي جاهلا بدليله الشرعي، فإنه لا يكفر. Markaas warcad ma yahay aayadda? Marka waa inaan si xaraga leh uga dumine, uga dunte. Waa gartay oo kuusii adkaynaya. Xasaan Xuseen wuxuu arkaa alcudra biljahli, in jahliga laysugu cududaarayo kufriyaat min akbar alkufriyaat ah, gaalnimada kuwa ugu waaweyn ah buu jahliga dadka ugu cududaaraa. Bal ugu cududaaraa maahana, uu yidhahdaa gaalnimama maaha jaahilku hadduu sameeyo, waxba maba samaynba, xataa khalad ma samayn. Ka istixlaal alkhamri, qofku hadduu yidhahda khamradu waa xalaal oo uu fuudo, zinada uu yidhahda waa xalaal oo uu waxa kan la yidhaahdo uusan u aabayeelin, xataa uu hooyooyinkiis iyo eedooyinkii abaryarihii ka sinaysto, isagoon garanaynin in Ilaahay xarimay, waxba ma samayn. Xasan agtiisa lam yafcal shay-an, waa sheegi doona. Wahada min waa gaalnimo midda ugu xun weeye taas. Waxaas jahli buuna ugu cududaarayay, bal jahli cududaar ma ah, jahligiibuu ugu baneeyey, jahli buu ugu baneeyey waxa uu samaynayo. Ninka halkaa khamriga iska fuudahayo le waa xalaal ee aan garanaynin Ilaahay xarimay, ka waran? May, waa u xalaal waxa uu samaynayo, waxa ma samayn. Waayo qofka haddii la yidhaahdo waxa aad samaynaysid gaalnimana ma xaaraanna maaha, macnaheedu waa maxay? Dee waa kuwa xalaal wey, maxaa kaloo soo haray? Ficil aan lahayn, aan xugun lahayn miyaa soo haray? Akbar inkaar alwaajibaat aldaahira, salaada hadduu diido, zakada hadduu diido, soonka hadduu diido, xajka hadduu diido, gaalnimo maba ahaba agtiisa, gaalnimo maha. Waa caddayn doonaa, warkiisaan ka keeni doonaa. Wuxuuna arkayaa alcudra biljahli buu arkaa fi shirki alakbar oo tashriica ah, aaliha mushariciin ah oo Ilaahay la jidaynayo xayn ah, 50, 70, 80, 90 haddaad dooratid oo mushariciin ah oo Ilaahay diinta la jidaynaya, asaadan garanaynin waxa aad dooranaysa inay ilaahya yihiin yar yaroo badan oo farihii ka batay aadan garanaynin, Xasan Xuseen agtiisa jaahil kama tihid, gaal kama tihid. Alcudru biljahli wey. Soo adiga hadda diidayo lahaa aayadda ma soo hosgelayso. Wuxuu rabaa inuu noo sheego wixii marka uu kaga jawaabo alcudri biljahliga uu adeegsanayo, wixii uu kaga jawaabo aayaddan baa anaguna kaga jawaabayna. Waa jawaabta ugu dambaysa. Intaa markuu sheegay buu wuxuu iska galay hadal tororog ah oo laa daa'ila taxtahu iska tiriyey. Marka waxaan yani dee macna lahayn oo meel la qabta lahayn, xubin aan lahayn, isku wareerin mayno. Kadib wuxuu sheegay adila ukhraa oo waarida fi cudri alikraahi aw alkhata'i aw nisyaan. Markaasuu wuxuu sheegay in ay wuxuu isku dayay inuu yidhahda tana way diidanta. Maxaa ka mid ah? قوله تعالى: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. Waxay diidantahay buu yidhi العذر بالجهل أبينا. وقوله: وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. أبينا way diidantahay buu leeyahy. وقوله: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. وقوله: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Nacam, aayadahan oo dhan midna ikraah ma sheegin. Ma ikraah bay diidan yihiin? Maya. Oo ikraah xaggee lagu sheegay? Adilo kalaa lagu sheegay. Khata bay ka hadlayeen, adilo kaluu leeyahy ikraah, khata'una adiladiisu leeyahy, jahliguna adiladiisu leeyahy.
Wajaawazna bibani israa'iila albaxra faataw calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muuse ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Kitaabka qaarna ma rumaynaysa, qaarna ma ku gaaloobaysa. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula iyo axaadiidta kutusaysa aanu ka soo hadalnay, adiladeeda waa soo sheegay. Marka takallufka Xasan isku takallufahayo inuu diido alcudr biljahl asagoo ku camal falaya iyo ta'wiilka waa wax lala yaaba wey, wax lala yaaba wey. Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala, Majmuuc al-Fataawa, mujalladka 19aad, safxada 210, wuxuu ku leeyahay: وقول الله تعالى في القرآن: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، قال تعالى: قد فعلت، ولم يفرق ما كلا قادم بين الخطأ القطعي في مسألة قطعية أو ظنية، والظني ما لا يجزم بأنه خطأ إلا إذا كان إنه يأمي أخطأ قطعا. قالوا: فمن قال إن المخطئ في مسألة قطعية أو ظنية يأثم فقد خالف الكتاب والسنة والإجماع القديم. وقال رحمه الله تعالى isla Majmuuc الفتاوى، mujalladka 7aad, safxada 685, wuxuu ku leeyahay: وأجمع الصحابة, saxaabadu waxay ku ijmaaceen, wasaa'iru a'immati almuslimiin, calaa annahu laysa maaha kullu man qof dhammaantii qaala yiri qowlan akhta'a fiihi annahu yakfur inuu gaaloobay bidalika, wain kaana haba ahaadee qowluhu mukhaalifan lisunna, fatakfiiru kulli mukhti'in khilaafu lijmac. Jahliguna waa min alkhata. Orod marka qaado warkaas, diinta Ilaahayna fahan. Waayahay, wuxuu daliishaday inaan alcudru biljahli jahliga lasugu cududaarayn. يا أيها الذين، قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Aayaddaas Suurat Alxujuraat ayuu daliishaday. Qaabka u daliishanaya wuxuu yidhi: aayaddu waxay leedahay: mu'miniiney, codkiina nabiga calayhi salaatu wasalaam codkiisa ha ka kormarinina, walaa tajharuu lahu bilqowl, qowlkana kor ha ugu qaadinina sida qaarkiina ay isugu yeertaan oo kale, lianlaa taxbata acmaalakum, si aan camalkiina u burin, wa antum laa tashcuruuna, idinkoon dareemayn, idinkoon dareensanayn, si aan camalkiina u hooban. Wuxuu leeyahay daahiru laayati, waa munaadaradii mac Suudani, safxada 17, aayadda daahirkeedu ana camala almu'mini, mu'minka camalkiisu, qad yaxbitu, waa hoobi karaa biyo, bisuu'i aladabi maca arasuul wa huwa laa yashcur, ay laa yashcuru xukma alqawli wamaa yu'addii ilayhi. Wa fi laayati aydan waxaa ku sugan daliilun baa ku sugan calaa ana arajula qad yakfuru, waa gaaloobaya, wa taxbitu camaluhu, camalkiisu waa hoobaya, jumlatan, wa huwa kayru qaasidin lilxukmi, xukunka isagoonu qasdin. Walacmaalu laa taxbitu, kuma burto, ila bilkufri ijmaacan. Markaasuu wuxuu guda galay intaa markuu sheegay, yani wuxuu leeyahay aayaddaani alcudru biljahli bay diidanta, wa antum laa tashcuruun, yani idinkoo jaahiliinka ah xukunka baad gaaloobaysaa buu. Markaasuu wuxuu guda galay can man habba wadab inuu tafsiirka aayadda waraaqaha ku madoobee, waqaala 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 fulaan waqaala fulaan, yah, isagoo weliba ka soo raraya culimo lagu yaqaano alcudri biljahli inay qabaan, aqwaal caamaa saa isaga laalaadinaya ayuu soo wada raray si u tusiyo, u moodsiiyo ama u bajiyaba qaari'a, una tuso in tafsiirkiisa iyo fahamkiisa uu yahay qowl alculamaa, qowlkii culamada inuu yahayba. Jawaabtu waxa weeye asagaa naga kaafiyey inaan ka jawaabno kan. Sabab nuzuulka aayadda baa wuxuu yahay nimanka lala hadlayaa suuradda ay kusoo degtay waa Abubakar iyo Cumar, waa Abubakar iyo maxay? Cumar. Codka cidda korka u qaaday oo aayadduna ay kusoo degtay, oo Ibnu Abi Mulayka uu leeyahay: kaada alkhayiraani an yahlaka, labadii akhyaar waxay ku sugteen inay halaagsamaan, waa Abubakar iyo Cumar. Haddii Abubakar iyo Cumar maxaa u gaalaysiin weyde? Ilaa iyaga codka kor u qaadaye, maxaad u gaalaysiin weyday? Ni gaaloobaan tiibuu damca inuu ka jawaabo. Wuxuu yidhi, waa munaadaradii, safxada 23, 24, wuxuu yidhi: athaani ana alxukma, xukunku, laa yataqadamu, kuma hormaro, calaa sababi, sababtiis, wa qabla ikhbaari shaarici, shaaricu intaanu sheegin, biana rafca sawti, sawtka kor in loo qaado, fowqa sawtihi qad yaxbit alcamal, falaa yalxaqu, haleeli mayo, dayrun bisaxaabati fi rafci qabla nahyi, intaan la iska reebin rafciga ay sameeyeen saxaabada dushooda waxba ma ahabiyo, fa inahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen macduuriina fii ma facaluuhu, waxay sameeyeen, qabla nahyi, kama qaala Sheikh Islam Taymiya. Bimaada? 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 Biljahli, sooma inaanay garanayn, cadam alcilmi. Xukunkan inuu waxay samaynayaan wax camalka hoobin karayaysa garanaynin wey.
Alcudru biljahl, aayadda iyada alcudru biljahl, asagii baana u daliishaday alcudru biljahl. Yani markaadan diinta Ilaahay aadan fahansanayn, si saxan aadan u soo qaadan oo aad iska dhex yaacday, iskuna daydid inaad masaa'il waaweyn oo aad guda gashid, waxaanoo kale iyo wax ka daran baa kaa soo baxay, ayaa kaaga soo baxay. Marka waa tanaaqudkii wey. Annaguna intaasaan leenahay, annaguna waxaan leenahay war alxukmu laa yataqadamu calaa sababi. Qofka sababkiisa ilaa uu ogaado xukunkii lama ridayo, lama gaalaysin karayo. Sababku marka waa maxay? Qofkii og in nabiga calayhi salaatu wasalaam su'ul adab lagula dhaqmo, codkiisa kor loo qaado og oo u qaaday waa gaaloobaya, kaan ogeyna ma gaaloobayo. Ogaan la'aantuna waa maxay? Alcudur biljahli wey. Wuxuu yidhi ana alxukma laa yataqadamu calaa sababihi waa buu yidhi. Wuxuu ishaarayaa sabab nahyigu inuu sabab alkufri yahay, aysan kuna fidlayn in lagu hadlo gaalnimada ama la sameeyo fii takfiir shaks ilaa uu nahyigu gaaro. Qofka in aysan ku filnayn in la gaalaysiiyo maadaama uu gaalnimo ku hadlay ama uu sameeyey ilaa uu nahyigu gaaro. Saa darteed saxaabadii ma aanu gaalaysiin sababtoo aan nahyigaan gaarin. Arrinkaasi waa caynu qawlina, waa qowlkayga laftarkiisii wey, waana caynu tanaaqudin minhu, isaguna waa isburi. Waayo wuxuu sheegay sabab takfiir waa rafcu sawt fowqa sawti nabiy sal ly slam biduuni nadarin ilaa buluuqi nahyi buu markii hore soo sheegay. Kadibna wuxuu yidhi buluuqu nahyi baa shardi ah, waa buriya uu factabara buluuqa alxujati fi xaqihi, fasubxaana alqaa'il walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilaahay agtii waxaan ka ahayn oo dhan waa maxay? Diintiisaan ka mid ahayn. Saasuu isu baraanburaa, wax la yaqaano wey. Intaasi marka waxa keliya uu dandaneeyo celceliye kaa wey. Daliilka labaad waa ijmaac. Ijmaacaad buu soo rara can ahli lcilm. Wuxuu yidhi ahlucilmi aqwaashood buu soo raray. Wixii waxay kutusayaan waa ijmaacaad kutusaysa fii cadami alcudri biljahli fi lkufri washirki buu yidhi. Yani aqwaashan uu soo wado wuxuu leeyahay waxay kutusayaan ahlu cilmigii oo ijmaac ku soo raraya alcudri biljahli inuusan jirin. Waxaa la yaab leh asaga laftirkiisa wuxuu sheegay, hadda wuxuu ijmaacaad ku soo raraya allaa cudra biljahl. Asaga laftirkiisa wuxuu sheegaa shuruudda iyo mawaanicda isku khilaafkooda iyo alcudri biljahli iyo masaa'il khilaafiya inay tahay.
Haddii aynu mar isku waafaqno manaadka takfiirka oo intaa ka wada soconno, muxuu ahaaye, dawaabidda iyo shuruudda la sheegay iyo mawaanicdu, khilaaf saa'iq baa ku jira hawshaa. Nin walboo khilaafana waa khata agtay, waa nin gafsan weeye.
Bal madhabkii Sheekh Islam Ibnu Taymiya inay tahay sheega. Mara kana wuxuu rabaa inuu ijmaac nagu qanciyo oo nagu indhaha naga geliyo, uu yidhaahdo alcudru biljahli inaan jahliga laysugu cududaaraynin iyo ta'wiilka waa ijmaac. Waa waxaan dhowr iyo toban ama 10 naqli oo uu kutubtiisa kusoo celceliyey rasaa'ilkiisa. Almabaaxith almashriqiya buu ku soo raray 91, alfataawa asharciya safxada lixaad, jawaab almasbuuk majmuucada labaad buu ku soo raray, buu kusoo celceliyaa, muxaadarooyinkiisu kusoo celceliyaa isagoo mutabajixan, waana kuwa ugu badan nuquushaasoo haystaa 12 naqli meelaha wey oo uu saa u wareejiyaa oo ka dhigaa annaha alqaatica wa annaha alqaasima, inay alcudr biljahlina qadcisay, dhabarkan ay ka jebisay. Mid mid baanu isu dul istaagaynaa nuquushaha. Naqliga koobaad wuxuu ka soo raray can alqaadi Abi Zayd Addabuusi, qaala fi xukmi asabiyi waljaahili wa cadam alcudri bishirki buu yidhi. Ya wuxuu yidhi buu yidhi: alaa taraa ana alcibaadaata, cibaadaadka, kamaa saqadat say u dhacday bicudri siba, saqadat way dhacday bicudri ljahli canman aslama, qofkii ku islaamay, fi daari alxarbi walam yaclam bilcibaadaat. Faama ida ictaqada, hadduu ictiqaadiyo ilaahan aakhar aw maa yakuunu waxa ahaanaya kufran min wasfihi inuu ku tilmaamay birabbihi bima laa yaliiqu bihi, falaa yakuunu macduuran fiihi, jahli looguma cududaaraya bihi. Cibaadaadka keliya jahliga laysugu cududaaraa buu yiri bihi. Wa fii xaqi man lam tablughu risaala fakayfa yunkaru hada wallahu tacaala yaxki can alkafara walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Wakadalika laa naraa, arki mayno, axada min alkufaar ila wahuwa yukhbiru can asaanic, saanica waa yaqaanaa. Wainamaa kufruhum kaana wuxuu ahaaday biwasfihim lilahi tacaala bima laa yaliiqu bihi min alwaladi washariiki wagilli alaydi wanaxwiha, wagilli alaydi wanaxwiha, Ma xaka Allahu caza wajala canhum walcudru bilaa khilaafin munqaticun can milihi bilaa khilaafin, aw kaana alkufru biinkaari albacthi liljaza yirbi. Waayo, hadalkan Abu Zayd Adabuusi wuxuu ijmac ku soo raray buu leeyahay anlaa cudra biljahli waalcudru bilaa khilaafin munqaticun can milihi. Waxaan leenahay waqafaat maca kalaami Abu Zayd Adabuusi. Horta man huwa Abu Zayd Adabuusi? Yuu yahay Abu Zayd Adabuusi? Waa alqaadi Abu Zayd Addabuusi raximah llah, ismuhu Cubaydillaah, waqiila Cabdillaahi bni Cumar ibni Ciisa alfaqiih alxanafi, maaturidiy alcaqiida. Horta caqiida ahaan waa maxay? Waa maturidi. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Taqwiim Aladila, Ta'siis Annadar walamad Alaqsa. Wuxuu dhintay 430-kii hijriga. Kalaam alqaadi Abu Zayd Adabuusi raximah llahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay jawaabta laba, yani nuqdada labaad jawaabtaan bilaabaynaaye, waa fii man yajhalu asla tawxiid buu ka hadlayaa, wayunkiru an yakuuna Allah waxdahu yastaxiqu alcibaada buu ka hadlaya, qofkii diida inuu Alla keligii cibaadada muto, kama yadilu calayhi qowluhu faama ida ictaqada ilahan aakhar, wa qowluhu inama kufruhum kana biwasfihim tacaala bima laa yaliqu bihi min alwaladi washariiki waqali alaydi ila aakhirihi. Nizaacuna arrinkaa kuma jiro, bal nisaacu waxa weeye man aqara asla atawxiid wa asla alifraad, kadibna ka jaahil noqday cibaado cibaadooyinka ka mid oo ishraak ku sameeyey. Kaa weeye midkaan isku haysanay. Usoo dego maxalu nisaac ah, ka cararin. Masalada labaad waxa weeye, waqfada labaad, kalaamu qaadi Abu Zayd wuxuu ku dhisan yahay mabniyun calaa madhabihi almaturidi, asalkiisiibana ku socdaa, oo maxay tahay? Ana alcaqla bimujaradihi yuujibu wayujarimu wayuxarimu. Caqligu keligii baa wax waajibiya waxna xarima, umana baahna sharci, looma baahna, bal yajibu itibaacuhu qabla sharci. Maaturidiyadu mas'aladan macrifatullahi marka la joogo, hal wajabat bilcaqli am bisamci, waa muctasilo. Inta kale ashaacira kala socdaan, laa xukma qabla alashyaa, ilaa caqliga waxay geliyeen taxsiinkii taqbiixa ashaacirada kala socdaan, ilaa masaladan mooye kasoo istithnoodeen. Sidaa darteed bay sheegeen marka maaturidiyadu Xasan waa fahmi waayo, 24 sac wuxuu ku hayaa xanafiyadu waxay qabaan tawxiidku caqli. Xanafiyadu, war xanafiyadoo dhan ma waa maaturidiyada. Maaturidiyaduna, xanaaftuna waa maxay? Aktharkooda waa maaturidiyo, mid mid baa ashcari u fiiga. Wuxuu leeyahay annagoo masaladan ah inay madhabkiisi ku dhisan tahay, madhabkiisi inay ku dhisan tahay baatilka ahaa. Taqwiim aladila wuxuu ku leeyahay safxada 444, wuxuu ku leeyahay: qaala walamaa habata, markay sugnaatay, ana bilcaqli, caqliga inay ku sugan tahay kifaaya, kaana wuxuu ahday binafsihi xujatan biduuni sharci bihi, walazima alcamalu bihi, in lagu camal falaa laazima, kama yajibu bisharc wabisaa'ir alxujaji idaa qaamat. Sharci hadduu ku yimaadana dee waa xujo kugu qontay, hadduusa ku imaano caqli keliyana waa xujo kugu qontay. Bal wuxuu arkaa waa Abu Zayde, rususha looma soo dirin tawxiid inay dadka gaarsiiyaan, khaaliqoodana ay baraan, bal waa diinta inay dhammaystiraan iyo wixii aan caqligu garan karin inay dadka tusaan, sida salaada iyo waxyaalaha. Amaa diinta iyo tawxiidka caqligaa lagu garanayaa buu leeyahy. Wuxuu leeyahy isagoo u jawaabayo qoladii yiri war haddaan caqliga, hadduu caqligu nagu filan yahay rusulna looma soo direen, annagay cuquushaa noola kala tegi lahaa, buu u jawaabaya. Waljawaab can qowlihim in Allaha tacaala lam yadacna walcuquul faina dalika min Allahi raxma, waa naxariis Ilahay buu leeyahy rusushu layska soo diray, aw libayaani maa laa yanaalu bilcuquul, waxaan cuquusha lagu gaarin bay caddaynayaan, min anwaaci alcibaadaati walxuduud alatii biha tatimatu ddiin, aw kaana amra albacthi waljaza, waxyaalahaas bay ka hadlaan biyo mima yushkilu maca alcaqli waxdahu ila bijiddi ta'amul, wa fiihi xarajun yucdaru alinsaanu bimithlihi walaa iimaana biduunihi, waxyaalaha bay ka hadlaan biyo. Fakana xaqan cala Allahi tacaala bacth rusul libayaani ma bihi tatimatu ddiin laa limacrifati alkhaaliq. Allah inay dadka baraan loomaba soo dirin buu leeyahy. Ninka marka madhabkiisa aaminsan oo inuu kufriga iyo tawxiidku caqli yahay oo aaminsan, inaad la soo orodid waa kuu fahan xumo. Halkaa markaa la aad Abu Zayd Adabuusi ku dar lambar kalaan kuugu adkaynaya hadalkiisaa dambe oo ahaa laa limacrifati alkhaaliq, waa isla Taqwiim aladilaha safxada 444. Nugto kalaan kuugu waaziiduka min albeyti shicran. Abu Zayd Adabuusi usuushiisu waa maaturidiyo, waa mukhaalisan tahay usuusha Ahlusunna Waljamaca sida aan hadda sheegnay.
Xasanna wuxuu sheegay man haada xaaluhu inaan laga qaadanaynin kufriga iyo takfiirka iyo masaa'ilka. Marka markuu asagu rabana ma ka soo raranaya, markuu asagu lagu keenana ma wuxuu oranaya may kan laga qaadan mayo takfiirka iyo tafsiiqa. Wuxuu leeyahay can Ibn Alcarabi Almaliki oo ka usuul fiican marka la eego Abu Zayd Adabuusi raximahullah. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka yidhi Ibnu Carabi Almaliki buu ka hadlaya, Xasan baa ka hadlaya, Alfataawa Asharciya can Alasila Aljibutiya, safxada 15aad. Qaala: wakadalika Ibnu Alcarabi in saxa canhu ma nuqil. Waxaa yani Ibnu Carabi baa waxaa looga keenay isagoo alcudur biljahli sheegay, waxaa laga soo raray hadday ka asaxdo ashcariyu غayru muwaafiqin lana, nama waafaqsana, fi liimaani walkufri, falaa cibrata likalaamihi fi masaa'il alasmaa'i walaxkaam, lianna taqriira amhaalihi farcun can aslihi albidciy. Hadda Abu Zayd oo markaan anagu caddaynay inuu asal ay ka tahay asalkiisi bidciga ahay oo ahaa macrifatullahi inay caqliya tahay, oo rususha inaan loo soo dirin laa macrifati alkhaaliq, bal loo soo diray inay maxay litatmiim iddiin iyo jazaha iyo bacfiga iyo waxa inay ka hadlaan, oo asalkiisa ku dhistay aanu soo caddaynay, see noogu laasimaysa? Marka waxa wey Maturidigana waa la qaadanaya, Ashcarigana waa laga tegaya. Waxaase tacasuf wey. Qayb jamc min ahli cilmi warka soo rar wuxuu ka yidhi Xasaan isagoo ka hadlaya. Qaala: wa min haulaa, culummada inkiraysa, yani diida takfiir bilaazim almadhab buu ka hadlaya. Qaala: wa min haulaai aladiina lahum usuulun faasidatun fi takfiir wakhtaaruu diiday almanca fi takfiiri bilaazim Ibnu Rushdin Alxafiid walfakhr Raazi wabnu Cabdisalaam wabnu Daqiiq Alciid wabnu Lwasiir walmaqbali wasancaani, toddobadaa buu sheegay. Falaa budda min ata'akud, in la iska fiiriyo weeyabiyo, min salaamati abxathihim aljuziya min aathaari usuulihim alfaasida cindama laa yakunu hunaaka daliilun daahirun calaa qowlihim, ayuu saa u yiri. Marka waxa weeye asagana waa yani suu raba buu sheegayaa, buu usoo raranayaa, innagana ma soo raran karna miya? Halkaa Abu Zayd Adabuusi warkiisa dhig, dhinac kasta waa ka duba warkii Abu Zayd. Waxaase ugu muhiimsan inuu caqiidadiisa ku dul dhisan tahay Abu Zayd Adabuusi. Xasan Xuseen naqligaa kale uu soo raray wuxuu yidhi, wuxuu ka soo raray Abu Jacfar Asamnaani, 444-tii geeriyooday. Wuxuu ka soo raray alijmaac calaa cadami tafriiq bayna almuntasibi wa bayna alkaafir alasli baa lagu ijmaacay buu ijmaac ku soo rarayaa bi inaan gaalka muslimka ku dhacay waxa kan la yidhaahdo mukafirka iyo gaalka asliga inaan la kala qaadayn. Qaala: wa ama alkaafiru falaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, annahu yakhludu fi nnaar. Waa hadalkii Samnaani, naarta inuu ku waarayo. Wadalika kullu man, qof dhammaantii weeye, ictaqada, ictiqaadiya, madhaban kufira muctaqiduhu, muctaqidkiisa la gaalisiiyey, ciddii ictiqaadisa la gaalisiiyey, aw facala ficlan sameeye dalla daliilu cala ana dalika alficla laa yaqacu ila min kaafir, ka qatli alambiyaai salawaatu ullahi calayhim. Oo asaga hadda waxyaalaha la yaabka, qatlu alambiyaa agtiisa kamaba ahaba kufri, kamaba ahaba nebi in la dilo. Hadduu qof hadduu garanayana waa kufrulmaal, nebi baa dishay. Hadduu garanayo qofku waa maxay? Waa kufrulmaal. Haddaanu garanayninna dee oo ma inkiro ama dilo ay dee asludiin babaaha buu leeyahy. Ninkaan nin la yaab la wey. Qaala: wacibaadati niiraan xakamna bikufrihi wa kownihi mustaxiqan lilkhuluudi fi nnaar. وهذا الفصل أيضا مجمع عليه ولم يخالف فيه أحد ولم نجد في خلافه خلافا. Yani wuxuu ka wataa wacibaadati xakamna bikufrihi wa kownihi mustaxiqan lilkhuluudi fi nnaar. Marka wuxuu daliishanaya in la cadaabayo ahlu fataraadka, man lam tabluqhu dacwa, waxa kan la yidhaahdo muslimkii ku dhacay mukafir, kulli inay gaala yihiin. Jawaabta Asamnaani waayo wa Abu Jacfar huwa Abu Jacfar Maxamed ibn Axmed ibn Maxamed. قال الإمام الذهبي عنه: العلامة قاضي الموصل أبو جعفر محمد بن أحمد بن محمد بن أحمد بن السمناني الحنفي. Kadib wuxuu kasoo culimadiisa soo sheegay jamaaca Abulxasan Ataraqudni uu ka mid yahay. Qaala: walaazama Ibn Albaqilani xataa baraca fi cilmi alkalaam. Qaala Alkhatiibu: katabtu canhu wa kana saduuqan faadilan xanafiyan yactaqidu madhab alashcariy walow tasaaniif. Shaaciradu usul faasidaa bay leeyihin, soo adiga hadda laha. Dahabi wuxuu yidhi: kana min adkiyaa alcaalam. ذكره ابن حزم فقال: هو أبو جعفر السمناني المكفوف وإن لها هو أكبر أصحاب أبي بكر الباقلاني ومقدم الأشعرية في وقته. ومن مقالاته: من سمى الله جسما، qofki Ilaahay jismi ku sheega، من أجل أنه حامل لصفاته في ذاته، inuu sifaat leeyahayna ka wada. Qofki Ilaahay waa jir yidhahdaa isagoo ka wada sifaat buu leeyahay. Faqad asaaba almacna, macnihii waa asiibay. Wa akhtaa fi tasmiyati, magacu khalday faqad.
Uma akhada Ibnu Xazmi baa guda galay yushanicu cala Samnaani wadakara canhu tajwiisa riddati cala rasuul, inuu yidhi rasuulku hadduu diinta markuu guto kadib bacda aladaa waa gaaloobi karaa, nacuudu billaahi min adalaal. Wuxuu ku dhintay Muusil buu ku dhintay sanata 44 و400, isagoo 83 jir ah. Abulwaliid Albaaji ayuu arday u ahaa. Marka Samnaani waa ashcariyu lmuctaqad, maxaad uga soo raraysaa? Soo adiga hadda lahaa waa faasid lictiqaade, yaa warkooda lasoo qaadan. Yani adigana dadka waa ku laaziminaysaa, adna cudna ku laazim kuguma ah miya? Warkaasi horta waa war baatil, halkaa dhig. Kan labaad, kalaam alqaadi Abi Jacfar Asamnaani waa kalaam caam fi khuluudi alkaafiriin fi nnaar. Kaafirku asli ha ahaado, murtada ha ahaado, uma tacarudin waxaanu ka hadlayno oo maxay alcudru biljahli ah, kamana u hadlin bijahli almuctabar sharcan, mana uusan soo qaadin kaafirka aysan dacwadu gaarin iyo alfataraadka ma uu soo gaarin, mana uusan u goynin ahlunaar mutlaqan yihiin. Ninkuna waa ashcari, ashcariyaduna waxay arkaan yarawna najaata man huwa min ahli lfataraat, asalkiisu saa wey. Hadalkaana asalkiisa wax khilaafsan kuma jiraan. Marka asalkiisii ninkaan ugama tegi karno bikalaamin caam oo ah gaalada waa la cadaabaya, umana u banbixinoo de kamaba hadlinba muslimku hadduu ku dhaco gaalnimo jahlan wa ta'wiilan, kama u hadlin. Keliya un gaalada waa la cadaabaya, waa ijmaac buu yiri. Wuxuu yidhi gaalada waa mustaxiquun, waa ijmaac, anaa kule waa ijmaac, laakiin adiguna qaar baa ka soo reebaysa, anna qaar baan ka soo reebaya. Haddii hadalkiisa sidaa loo qaatay ijmaac, adigu waa khilaafsanta, waayo carruurta gaalada soo gaala baaha ma la cadaabaya mayaad la soo boodaysa oo ijmaaci maxaa uga tagta? Gaalo gaalka waalan ka war, ma la cadaabaya adduunka ku waalan yaa aan caqliba lahayn mayaad odhanaysa oo soo asaga hadda lahaa dhig inuu gaal yahayna waa dee waaba gaal waalan. Warkaasi marka waa maxay? Markaad hadalka iska cumuumaadka aad isaga soo dhegtid wax macnaa male. Marka labaad waa sidaas, haddii aanu qaadanno cumuumka hadalkan waxa ka laazimaya inaanan cududaarba meesha kaba saarnaba, ikraah iyo khata iyo keyrkii, sababtoo ah muxuu ijmaac ku soo raayay? Man ataa bimukafarin kaafirun khaalidun mukhalladun fi nnaar, wa anta laa taquulu, adigu ma lihid, isaguna ma sheegin oo kama soo saarsaarin. Haddaad tidhahda dee adilo kalaa ikraahaya ka saartay oo adiladaa kalaa daliishaday, annaguna waxaan ku leenahay jahliga iyo ta'wiilka adilo kalaa ka saartay oo adiladaasaan daliishanay. Marka maxaa adiguna ina adilo daliishatid kuu banaynaya, annagana noo diiday inaan adilo daliishano ijmaaca ku qaydno? Yani warku waa war aan jirin. Meesha uu ka yidhi wadalika kullu man ictaqada madhaban kafara muctaqiduhu, laa iyaduna ma toosna, uma toosmayso inuu qaato cumuumkiisa u qaato, waayo asaga laftirkiisa alcudru biljahli arka. Yani wuxuu leeyahay dadka dhaarta ku waaraya markuu sheegaya Samnaanigu, wadalika kullu man ictaqada, qof kastoo ictiqaadiya madhaban madhab kufira muctaqiduhu, la gaalaysiiyey cidday ictiqaaday, naarta ku waarayaa buu yidhi, jahlina loogu cududaari mayo. Dee ninkaana rabaa inuu yidhaahdo saa inaad u qaadatid suurtagal kuma, sababtoo ah bikhalqi lqur'aan, qofka khalqi lqur'aan yidhi ama culuwi ama inkiray culuwiga Ilaahay ama ambiyada inkiray jaahil asagoo ah, waa madaahib kufriya wey, madaahib kufriya wey. Isaguna waa u cududaaraya, Xasan waa u cududaaraya. Wuxuu ugu cududaarayaa jahli, wuxuu ugu cududaarayaa ta'wiil buu ugu cududaaraya. Marka hadalkan caamka ah aad iskala soo oroday asaguna wax macnaa male wey, wax daliilana kuguma sugna, wax daliilana kuguma sugna. Halkaasaan ku joojinayna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.